Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana diiradda aan ku saari doonaa qodobo aada u xiiso badan. Waxaa qodobada wararkeena aad ku dhageysan doontaan Cabdirashiid Janan iyo Fartaag oo maanta gobolka Gedo gaadhay. Ayay wararku waxay sheegahayaan taliyaha cusub ee NISA ee Mahad Salaad uu usoo magacaabay gobolka Gedo in uu ka hor istaagay mar ay rabeen in ay degmada Doolow ay booqdaan. Arrintaas muran weyn ayaa ka dhashay, kadibna waxay tageen oo laysku fahmay inay tagaan magaalada Doolow. Haddana magaalada Doolow ayay ku sugan yihiin. Waxaa kaloo qodobada wararkeena aad ku maqli doontaan booliiska Soomaaliya iyo NISA ayaa waxay isku qabsadeen garoonka Aadan Cadde kadib markay rag dhar cadoo NISA ka tirsan ay dadka rakaabka shacabka meesha marahaya ay maalmo badan dhibaateyn kala kulmeen. Ayuu taliyaha booliiska garoonka wuxuu ka saaray raggii dhar cad ahaa ee dadka dhibaateynayay. Halkaasna muran u dhexeeya Mahad Salaad iyo taliyaha ayaa ka dhashay. Waxaa kaloo qodobada wararkeena aad ku maqli doontaan Shabeellada Hoose oo maanta dagaala ururka Al-Shabaab ay ciidamada dowladda kula galeen iyo goobo badan oo muhiim oo laga qabsaday. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Eebba u idmo. Waxaana hadda inoo falanqeynaya saaxiibkay Gooni. Gooni, usoo dhow. Maanta Reegado ee waxaa weeye Cabdirashiid Janan oo muddo fara badan ka maqnaa gobolka Gedo maanta Gedo booqday, muxuu waday?
Horta ninka la yidhaahdo Cabdirashiid Janan iyo Fartaag oo isla socda ayaa waxay gaareen deegaanka Beled Xaawo, kadibna waxay usii gudbeen Doolow, iyadoo si aada loo soo dhaweeyey, la arkayay calaamada dadka ayagoo lulaya. Cabdirashiid Janan waqtigii uu meelahaas joogay xaaladda uu dadkaas shacabka u geystay waa la ogyahay, laakiin dadku waxaa umaleysaaba inaysan waxba ayna xasuusanaynin oo dhibaatadii ninkaas u geystay ay weli ilaabayaan. Laakiin uu meesha wuu gaaray, Fartaagna wuu la socday, laakiin waxa ay shacabku waxaa laleeyahay waxay aada usoo dhaweynayaan dadka deegaanka in maadaama nimankan yihiin siyaasiyiinta deegaanka, kadibna aysan Axmedoobe raalli ka ahayn inuu meesha uu qabsado. Dowladda Soomaaliyana waxay gacanta waxaa laleeyahay gacan ka geysanaysaa sidii Fartaag ama Cabdirashiid Janan looga dhigi lahaa madaxweynaha Jubbaland, inkastoo laleeyahay Fartaag ayaa ka horeeyo inuu noqdo oo rabo asaga inuu Jubbaland madaxweyne ka noqdo. Adiga isku soo wada duube, hadda arrintan waxay ku socotaa hagardaameynta maxaa la yihahdaa Axmedoobe ayay halkaas u tageen Doolow. Caawa isqabqabsi ayaa ka dhacay meeshii markay gaareen, waxaana loo diiday inay galaan Doolow. Muran fara badan ayaa meesha ka dhacay. Ugu dambeyntiina nin sargaal ah oo ka mid ah lagu magacaabo Diini ayaa arrinta dhex galay, wuxuuna ka dhaadhiciyey nimanka Doolow joogay inay dhaafaan dadkan siyaasiyiinta, marka ceebna inay ku tahay in la celiyo ama meeshan isqabsi iyo dood oo ka dhaco. Laakiin marka dambe waa lagu guuleystay. Ugu dambeyntiina Doolow way galeen, haddana Doolow ayay ku sugan yihiin, kulamo ayayna halkaas ka wadaan. Marka adiga isku soo wada duuba, Etoobiya ay waxay kala xaajoonayaan inay sidii Axmedoobe meesha looga saari lahaa, ayaga qof kamidana loogu magacaabi lahaa. Marka dowladda Soomaaliyana gacan ka heesan ay leeyihiin. Marka in Etoobiya ay soo dhaweyn doonto iyo in qof kale ay macnaha mucaaradi doonto oo dhihi doonto maya saan ma soconaysa lama ogo. Laakiin Doolow waa deegaankoodii, waxayna ka wadaan dhaqdhaqaaq aada u fara badan. Laakiin waa ogaan doonaa mahada wixii uu kasoo kordho, wararkeena dambe ayaan ku faahfaahin doonaa. Inkastoo hadda NISA taliya cusub ee u magacaawday halkaasi, kii hore ee Bakaal Kookana oo geeriyooday, sababta ay u tegi waayeen marka hore in Bakaal Kooke dartiis ayay aheedaa leeyahay Fartaag iyo u tegi waayeen ninka la yihahdo Cabdirashiid Janan, ninkaasoo ahaa sarkaal aada u adag oon lagu degdegi karin. Laakiin hadda ugu dambeynta, Allah naxariistee, qarax ayaa lagu dilay, saas darteed ayay meesha u gaareen leeyahay mahado.
Gooniyow, nimankan waxaan ognahay in ay wax badan la soo shaqeeyeen Axmed Madoobe, gacanta midiga Axmed Madoobena ay ahaayeen. Hase ahaatee haddana Bakaal Kokiyo Axmed Madoobe maadaama uu kasoo horjeeday oo meesha ay tegi waayeen, hadda siraha hoose waxay leeyihiin nimankani Axmed Madoobe way is og yihiin, ayagana gobolka loo magacaabi doonaa, Canjeex waa laga tuuri doonaa, kadibna gobolka Gedo iyo Jubbalanta kale ee Kismaayo Axmed Madoobe u haysa way midoobi doonaan. Maxaa ka jira?
Horta wararkaas haddii ay sax ay tahay waa war iska macquul ah, laakiin hadda waxaa la sheegayaa dadka Muqdisho toos ugu imaadeen Mandheere ayayna kulan, meesha Mandheere maahayna Wajeer ayay kula kulmeen siyaasiyiin Soomaali ah oo ka mid yahay Aadan Barre iyo rag kaloo fara badan, waxayna iska kaashanayeen sida Axmedoobe meesha looga saari lahaa, sida wararka nagu soo gaarayaan. Laakiin ayagu marnaba Axmedoobe wax uma shaqeynayaan, waxay rabaan in Axmedoobe meesha laga saaro. Hadday rabaan labada gobol inay midoobaan oo Jubbaland toos ay u midowdo, waxay dhaheen in Axmedoobe la bedelaa oo qof kale oo ka wanaagsan la keenaa, maadaama Axmedoobe uu diiday in lala tartamo 9 sano iyo dheeraadna uu meesha joogay. Marka u malay maayo inay hadda ay Jubbaland u adeegayaan, laakiin dadka wararka qaar waxay isla dhex marayaan in Xasan Maxamuud iyo nimankan siyaasiyiinta iyo Axmedoobeba ay iska warqabaano Arrinta sheeg ay macquul tahay in wax heshiis intoo dhaco toos Gedo loo hoosgeeyo Axmedoobe, laakiin inta badan dadku waxay mucaaradsan yihiin in Axmedoobe meesha sii joogo. Xataa siyaasiyiinta Kenya oo Axmedoobe isku heebta yihiin waxay ogol yihiin in Axmedoobe meesha la dhaafiyo, Mahado.
Qodobkeena kale haddii aan horey ugu soconno, garoonka NISA iyo waxaa isku maandhaafay booliiska, taliyaha booliiska garoonka, maxay tahay arrintaas?
Horta taliyaha booliiska ee garoonka joogo ciidamo booliis ayaa joogo, waxaa kaloo jooga ciidamo NISA ka socdo. Marka ciidamada NISA waa niman dhar cad ah, inta badanna waxay qashaadaan dad oo rakaab ah ama dad gobollo kale u socda ayay kala degaan diyaaradaha. Muran fara badan ayaana elboor ka dhasho. Marka mar walba waxay sameeyaan qofka inay gacan qaadaan ama inay qofka isugu tagaan oo isla jiidaan, sida hadda yarkaad kor imaan jiray oo Shimbiro, Cabdullahi Shimbiro lagu magacaabo, Jubbaland ka yimid, oo asagana meesha lagu qabto oo lagu jijiiday. Iyo hadda kahor dagaal shaqaaqa ka dhacday elboorka, gacmaha la iskula tagay intii Farmaajo uusan xilka ka bixin. Nimanka siyaasiyiinta ah oo nimanka oo NISA ka socda inta badan waxay sameeyaan awood sheegasho, waxayna iskugu tagaan qofkii markaas ay fahmi waayaan. Hadda kahor garoonka xataa feer ayaa ka dhex dhaco, nina isugu taga NISA ayagoo 5 iyo 6 ah. Marka inta badan waxaa lagu eedeeyaa dhalinyarada NISA ee elboorka joogto inay qaqashaad ku sameeyaan dadka shacabka ama dad siyaasiyiin oo meeshaas marayo. Marka qofka waxaa la yidhahdaa dacwo lagu qabaa, meeshaas laga qabaa ama waa lagu diiday waxaan ama barnaamijka lagu haystaa, xafiiskaas tag, saasa lagu dadka lagu wargeliyaa. Laakiin waxay sameynaya ayaga soo degay leeyihiin, qofka soo deg markay dhahaan, qof dhar cad soo deg ku dhahay, maxaa rabtaa ku leeyahay, murna meesha ka dhacaya. Qofkii marka gacan qaad iyo waxbay ku bilaabay. Marka taliyaha booliiska ee elboorka wuxuu yidhahday wuu ka saaray ilaa iyo 10 miya NISA ah ayaa laga saaray elboorka, waxaana la yidhi ma imaan kartaan elboorka mar dambe. Ciidamo fara badan oo booliis ayaana lagu dalbaday, banaankana loo saaray. Marka banaanka loo saarana Mahad Salaad ay la hadleen. Mahad Salaad wuxuu yidhi, wuxuu la soo hadlay ninka booliiska, wuxuuna ku yidhi maxaa ciidamada NISA ugu soo saartay elboorka? Muran fara badan ayaa dhex maray. Wuxuu yidhi ciidamo edeb leh ma ahin, ciidamo edeb leh oo nidaam ku shaqeeya keensoo dhah, haddii kale banaanka ka dhigayna, booliiska ayaa meesha shaqo kule, annagana amniga sugayna. Ugu dambeyntii Mahad Salaad wuxuu u hanjabay taliyaha booliiska ee macnaha eesha garoonka u qaabilsan u hanjabay, wuxuu yidhi xilka laga qaadi doonaa. Markaas wuxuu yidhi haddii xilka adiga ay dhiibid kaal adiga qaado dhah. Marka muran aad u fara badan dhex maray. Xashi Maxamed oo wadanku ka maqan yahay, laakiin waxaa laga yaabaa markuu Xashi Maxamed yimaado in arrintaas lasoo dhex galo, in go'aanna laga gaaro. Inta badanna waxaa lagu eedeeyaa NISA ragga ka socdo inay awood sheegasho sameeyaan oo waxyaabo aan loo dirin xataa ku degdegaan, ama qofkay rabaan diyaaradaha ay ka reebaan, ama dadka shacabka qaab ka mid a inta baxaana meel geliyaan su'aalaad fara badan iyo balaayo weydiiyaan. Marka dhibaato fara badan ay Mahado mar walba ka abuuraan eelaboorka, qashaada ka dhacdo, marmar qoryaal la iskula baxaa. Marka nimanka NISA la yiraahdo way dhib badan yihiin, Mahado.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay adigiyo daawadayaasheenaba barnaamijka hawada kala socda. Ee qodobkeena kale haddii aan horey usii gudubno, ururka Al-Shabaab maanta meelo fara badan ayay ciidamadu ka qabsadeen. Meelaha yaa ka mid ah?
Wallaahi meelo badan ay ka qabsadeen maanta, howlgallo aada u culus ayana sameyn ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo la sheegaya inay la socdeen ciidamada ATMIS oo ay waayaan aan dagaal gelin, laakiin maanta ciidamada ka caawiyey inay qabsadaan deegaano fara badan oo hoostaga deegaanka lagu magacaabo Beled Amiin iyo meelo kaloo fara badan inay qabsadeen, ilaa 5 deegaan inay qabsadeen ayaa la sheegayaa. Kadibna Al-Shabaabka ay ka saareen. Marka Al-Shabaab hadda maalmahan qofka ku dhaqaaqaba waxaa waaye wuu ka guuleysanayaa, maadaama ay daciifeen, hubna ayna haysanin, daaweyn ay haysanin, dhaawacooda aysan qaadan karin, xaaladda ay ku adkaatay, nimankii ugu sarreeyay oo ayaga ka sarreeya Al-Shabaabna ee duurarka ku dhuumanayaan. Waxaa la sheegayaa Kaba ku Dukada iyo rag kaloo fara badan iyo Cali ninka la dhahay Cali Dheere iyo inay u baxsadeen dhankaas iyo Galhareeri, meel aada u fog ay ugu carareen, kadibna ay ka cabsanayaan in gantaalada lagu duqeeyo oo duurka ay ku dhumaaleysanayaan. Marka ciidamada Shabaabka meeshii lagu galaba way kasii cararayaan, wax dhintay iyo wax sii cararay noqonayaan. Maanta waxaa la sheegaya in dhowr iyo toban laga dilay Beled Al Amiin iyo meelo kaloo fara badan oo Shabeellaha Hoose ka tirsanna in lagu guuleysto, Madow. Marka waxaan dhihi karnaa in dowladda federaalka Soomaaliya guul weyn ay kasoo heysay dagaalka ay kula jirto ururka Al-Shabaab. Waxaana la dhihi karaa hadda Shabaab wixii hadda ka dambeeya dagaalkoodu waa soo daciifay, dagaalka faraha badnaa iyo dhibaatadii kalena way soo qaboojiyeen, maadaama xaalku ku adag yahay. Wararkan horena waataan ku sheegnay inay wada hadal iyo isdhiibid ay dalbadeen, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ay ka diiday inay wax wada hadal la gasho intay hubka wataan. Marka wararkeena dambe ayaan ku faahfaahin doonaa dagaaladaas meeshaas ka dhacay iyo dhibaatada iyo duqeynta loo geysta Al-Shabaab. Wararkeena dambe insha Allah ayaan ku faahfaahin doonaa.
Kaasi wuxuu ahaa saaxiibkay Gooni, falanqeeyaha barnaamijkeena kheyrta hawada nagala socotay. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay saas iyo nabadgelyo.